Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu waslamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay zakada mawaadiicdeedii. Waxaan soo qaadanay saddex darsi: zakada xikmada loo jideeyey iyo mawaanicda ama qofka manciya zakada dembiga soo gaaraya, iyo mawduuca saddexaad oo ahaay ama majliska saddexaad iyay ku waajibtaa zakada. Maanta waxaan gelaynaa, weli waxaan ku jirnaa mawduucii zakaat alamwaal, xoolaha zakada laga bixinayo. Alamwaal alatii tajibu fiiha zakaatu arbacatun, xoolaha ay ku waajibayso zakada waa afar nooc. Wahiya bahiimat alancaam. Bahiimat alancaam waa xayawaanka aan dhaqanno, wahiya alibil walbaqar walghanam, waa geela iyo looda iyo ariga, bahiimat alancaam. Labo, alkhaarij min alardi, dhulka wixii ka soo baxay oo u qaybsama saddex nooc. Qaybta koowaad alxubuub wathimaar, miraha iyo xabadaha. Hadhowaan dib ugu laaban doonaa, laakiin hadda tiradoodaan rabnaa, gadaalaan u sharxi doonaa. Alxubuub wathimaar waa qayb. Qaybta labaad waa almacdin. Qaybta saddexaadna waa alrikaas. Saddexdaasna waa wixii dhulka ka soo baxay. Qaybta saddexaad aldahab walfida, qalinka iyo dahabka, waa laba macdan oo wanaagsan oo la yaqaanay mundu lqidam, dadka horena isticmaali jireen, dadkaana isticmaalaan, waana waxa wax lagu qiimeeyo oo markii la rabo in zakada marjic loo sameeyo ashyaada wax lagu qiimeynayo dahabka iyo qalinka. Qaybta ugu dambeysa afaraad waa curuud atijaara, waxaana ay tahay curuud atijaara wixii loogu talagalay beec iyo shiraa, wa huwa maa ucidda lilbayci washiraa, wixii loogu talagalay in maaragtay la iibiyo, ama aduu iska iibi ama soo iibso. Baac waa wixii adiga aad iibinaysid, shiraana waa wixii aad soo gashanaysid adiga oo soo iibsanaysid. Afartaas qaybood bay marka u kala baxaan. Markaan ku laabano marka xoolahan ay zakada ku waajibaysa afarta nooca, waxaa ugu horeysa bahiimat alancaam, waa geela iyo looda iyo ariga. Saddexdaas nooc ayaa bahiimatul ancaam laisku yidhaahda. Mid walba geel xagee ka bilaabanaya, shuruudduu leeyahay muxuu yahay, looda xagee ka bilaabanaysaa, ariga xagee ka bilaabanaya, waa mawduuca dambe noo dambeeya. Laakiin hadda bahiimatul ancaam waa qayb ka mid ah xoolaha ay sakada ku waajibayso. Qaybta labaad alkhaarij min alardi, dhulka wixii ka soo baxayey oo iskugu jira saddex nooc: xubuub wa thimaar, waa miraha la beerto oo ay ka mid tahay geleyda, masagada, digirta, salbukada iyo wixii lamida, qamadi iyo wixii raacaba. Thimaarkuna waa miraha timirta iyo cinabka iyo lowska iyo thimaar kuwaasaa la yihahdaa dhigmaya oo kaydka gelaya. Qaybta labaad waa macdin. Macdinkuna waa wixii dhulka lagala soo baxo oo ama noqon kara dahab ama qalin noqon kara ama waxyaalo kale noqon kara, dhulku ka soo baxay macdin. Rikaaskusana waa la mid, waa wax dhulka lagu duugay oo ama dheeman ama dahab ama qalin oo hadhow markii qofkan la soo baxo laga rabo inuu hal meel bixiyo, iyadana meesheedaan ugu tegi doonaa. Qaybta saddexaad adahab walfida, qalinka iyo dahabka, ayaguna waa laba macdan oo wanaagsan oo la isticmaali jiray, haddana la isticmaalo, oo qaybna dadku ay isku qurxiyaan, qaybna waxyaalo kale laga samaysto, lacagna noqon kara oo lacag loo isticmaalo, tacaamul iyo duwalku ay wax ku kala gataan.
Qaybta afraad ugu dambeysana waa curuud atijaara, waa wixii badeeca ah oo loogu talagalay beec iyo maarata shiraac. Afartaas qaybood waa afarta qaybood oo ay zakadu ka waajibayso. Mid walba marka tafaasiisheeda, geela xagee ka bilaabanaya, baabka dambe ayaan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah darsigan hadda intaasuu noogu kooban yahay. Xoolaha ay zakadu ku waajibayso ama ay ka waajibayso waa afartaas nooc: xoolaha nool, geel iyo lo iyo ari, oo bahiimatul ancaam magacooda la yidhaahdo, iyo dhulka wixii ka soo baxayay oo saddex nooc iskugu jira, iyo dahabka iyo qalinka iyo badeecada wixii la ganacsanaya, ama daawo ha noqdeen ama dhar ha noqdeen ama bir ha noqdeen ama curuudda tijaara. Wax badanay kulminaysaa, wax alla wixii ganacsi loogu talagalo wa. Dhulka haddii loogu talagalo ganacsi oo aad 100 boos leedahay ama 200 boos ama aad kasii beec mushtaraysa, curuudda tijaara noqona. Darsigan afraad wuxuu ku saabsan yahay jadwal zakaat ulibil. Jadwalkaasaan samaynay laga bilaabo ilaa halkaas laga tago iyo qadarka waajibaya zakada intaas. Geela marka zakadiisa waxay ka bilaabanaysaa shan. Shan geela qofku markuu helo ilaa laga soo gaaro sagaal, wuxuu bixinayaa shaatun waaxida, hal ri ayuu bixinaya. Waa shan laga bilaabo ilaa sagaal, shaata waaxida ayuu bixinaya. 10 markuu geelu gaaro ilaa 14, shaataan, laba riyoodu bixinaa. Waa 10 ilaa 14 laga soo gaaro waa laba riyood, shaataan. Hal xabaa ku darsama. 15 markuu gaaro geela ilaa 19, thalaathu shiyaah, saddex riyood ayuu bixinaya. 15 ilaa 19 waa saddex riyood. 20 markuu geelu gaaro ilaa 24, arbacu shiyaah, afar riyooduu bixinaa. Intaas marka ariuu bixinaya 5, 10, 15, 20. Waa afar tallaabo oo markiiba ay tahay shan. Shanuu ka bilowday ilaa shantaas sagaal uu ka soo gaaro, halkaas riyuu bixiyey. 10 markuu geelu gaaro ilaa 14na waa laba riyood. 15 ilaa 19 waa saddex riyood. 20 ilaa 24 waa afar ariya. 25 markuu gaaro geelii, waxaa bilaabanaya geel, maadaama uu hadda in geel badan yeesho u yahay. 25 waxaa waajibaya bintu makhaad. Waa qadarka waajibaya waa bintu makhaad, waa mid hooyadeed ay uur leedahay ama riman tahay. Xoolaha rimaya loo isticmaalaa, uurkana dumarkan loo isticmaalaa. Bintu makhaad waa mid hooyadeed ay riman tahay, da'deeduna waxay tahay maa tama laha sanatun wa dakhalat fi thaaniya, hal sanaa u dhammaaday, sanadkii labaadna waa gashay. Sanad baa u dhammaaday, sanadkii kalena way gashay oo hooyadeed baa riman. 25 ilaa 35 bintu makhaadkaasa la bixinaa. 25 ilaa 35 bintu makhaada la bixinaa. Da'deeduna waa 2 sano ayay maarata ku jirtaa. 36 hal xabbaa ku darsamay. 36 markay gaartay, bintu labuun baa waajibaysa ilaa 45. Bintu labuunkaasaa waajibaysa. Tii hadda rimaneed baa dhashay, hooyadeed baa caana la waaya, labana waa bintu labuun. 2 sanaa u dhammaatay, sanadkii saddexaadna waa gashay. 2 sano ayaa u dhammaatay, sanadkii saddexaadna waa gashay. Waa 36 ilaa 45 ayaa bintu labuun la bixiyey.